Renderforest.com.
Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowraan loo kala qaadqaadi doonaan, ugu horraysiinayo Gaboose iyo wixii kaga dhacay magaalada Burco. Waxaynu ognahay ninkaasi inuu fidmo la wareegayo oo uu kula wareegayo gobolkaa Togdheer, oo aad og tihiin, oo ninkaas ay samaysteen, uu samaystay ninkan koranka ahi, isagoo lagu jejebinaya beeshiisa. Hase yeeshee beeshiisu meel bannaana ay iska taagtay shalayto oo si qiimo iyo qaayale ay u hadashay, iyadoo taageeraysa xusbiga Waddani oo aanay shaqo Ilaahay ku lahayn ninkaas samayska. Muu hadhin ee niman Ciise Muuse munaafiqiina buu wataa, oo ninkii Salla Calee uu hogaaminayaa basas lagu soo guray Berbera, dad lagaga soo guray. Markaa waxay yimaadeen Burco, wixii lagaga hortegayna waynu ogeyn oo waynu daawanaynaa oo waynu aragnaa. Hase yeeshee maxaa u yaallay shacabkaa? Nimankaa bilayska ahee dee isticmaalayeen inaa bambadii FM-ta ku dhufataan ayay ahayd, oo shanta gaadhiba afka u gelisaan, dabeeta ay wuxuba uura noqdaan. Waayo, uma baahnidin kala qaymin laydin kala qaybiyo, uma baahnidin xaqiiniyoo maqan, canshuurtiiniyoo Hargeysa lagu cunayo iyo barxoolihiinni noolaayo Berbere lagu cunayo, iskuulkiinii Germany oo maqan, in munaafaqad kale iyo gaas iyo kabriid inta Hargeysa iyo Berbere laga soo qaado laydinla yimaado. Waxaanan arkay xagga Habar Jecladu degto boodhadh uu ka taagtaagay ninkaa, dee ninkaa Galmudug ee marra uu nala gelayo nimanka la yidhaahdo Dashiishle DNA-giisi, marra Carabta Maxamuud Saalax uu nala galay, in boodharhkiisaana afufujisaan, dabadeeta madaxa kala dhacdaan isaga ayaa loo baahan yahay. Fidmuu ninkaasi wadaa, waana nin lagu shaqaysanayo, waana ninkaa dee lagu khasaaray ee isagoo dictoora oo $45 qof aragtidiisu keliya tahay waxaa ku wareegaalaysanaya burburka iyo baabi'inta degaankiisa iyo dalkiisa. Markaasi ninkaasi waxaan se idiin sheegayaa, niman yow, maanta si sharaf iyo karaamo leh ayaa dee beesha waa dee aqoontii Soomaaliyeed. Nimankan Muuse Carre, aqoonta Soomaaliyeed ma aha Somaliland, waa aqoonta Soomaaliyeed gebigeeduba oo aad ogtihiin, ayaa waxaa la doonayaa in magacoodii uu isticmaalo nin cid allaale ciduu yahay aan la garanayn, iyo meel allaale meeluu ka yimi, iyo Mudug marban ku dhex ambanaya oo mar noqonaya Carabta Maxamuud Saalax, marna Dashiishle noqonaya. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo aan idiin sheegayaa ninkani, waxaan idin dhegaysiinayaa, bal hadda ilmaadeerayaalo, munaafiqiinta reer bariga ee la isticmaalayaan idiin sheegaya. Shirkii Gacan Libaax, shirkii Gacan Libaax markuu Gaboose ka hadlayey, wuxuu ku hadlayey maanta wuxuu wado, waxaan doonayaa bal inuu hadduu caqli leeyahay oo dictoor buu sheeganayaa ee uu ashahaad yari ku hadhay, bal inuu waxa maalintaa ka hadlayey ma inuu maalintaa waalaa mise inuu maanta waalan yahay oo aynu aragno. Dee maalintaa xaq buu ka hadlayey, maantana waa waalan yahayba. Oo yaa ku shaqaysanaya? Salla Calee oo lahaa hablaha Ood Weyne ayaxay cunaan, waynu ogeyn. Bal horta ila yara dhegaysta ninkaa Gaboose. Gaboose, waad ismaqlaysaaye, bal isyara dhegayso inaad cawaan qaawan tahay oo aad tahay doctor khasaare lagu khasaaray tacliintaadiina yaa baaba iyo rogme oo uu kugu shaqaysanayo nin korana koran dhakle. Isyara dhegayso, bal isyara dhegayso korano, bal Gaboosow isdhegayso Gaboosow.
Somalilandka maanta jirta midaad wax ku leedihiin maaha.
Dhegaysta.
Waa leedihiin, laakiin midaad system ahaan ka geli kartaan ma. Waxaan leeyahay aan runta sheegno, cadaalad darrada aan sheegno, aan dhahano inta dulankaasi jiro, systemkaasina jiro, haddaan beelaha Garxajisnahay annaku ka qayb geli mayno siyaasadda dalka. Markii la saxo Cabdiraxmaan ha doorasho ha loo dhiibo haddii la rabo. Haddii Cabdiraxmaan doonaya madaxweyne, iyadoo la saxay ood ummadda la tartami kartaan, ha loo dhiibo Cabdiraxmaan.
Bal hadda dhegaysta.
Waa Gaboose hadda ninkaas.
Xalku waxa weeye, kow, inaan sheegano dulmiga dalka ka jira isagoo qodobaysan oo aanan la biqin inaan baadi goobno oon xaq u lena inaan doono. Labo, in Somaliland reeraha ugu waaweyn aan dulmiga ku wadnaa inay nala fadhiistaan oo sidii Somaliland cusub oo aan systemkaan lahayn loo wada dhisano. Somalilandka maanta jirta midaad wax ku leedihiin maaha. Dad ahaan waa leedihin, laakiin midaad system ahaan ka geli kartaan ma. Waxaan leeyahay aan runta sheegno, cadaalad darrada aan sheegno, aan dhahano inta dulankaasi jiro, systemkaasina jiro, haddaan beelaha Garxajisnahay annaku ka qayb geli mayno siyaasadda dalka. Meesh isma ogidine xooggii ummaddaa tihiin, meel looma dhaqaajin karaan, lugihina hoos imanay. Idinkaan isogeyne awrka aakhira lagu tusaabaliya xooggiisa. Meel looma dhaqaaqi karaan haddaad tirahdaan systemka noocaasa annaku ku geli mayno doorasho. Markii la soxo Cabdiraxmaan ha doorasho ha loo dhibaa belo. Haddii Cabdiraxmaan doonay madaxweyne, iyadoo la saxay ood ummadda la tartami kartaan, ha loo dhiiba Cabdiraxmaan.
Ilmaadeerayaalow, intaas idinkaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ninkaasi ma miyir qaba haddaba? Nin miyir qaba ma idin leegi? Miyaanu ahayn cawaan qaawan? Ninka shalay Gacanlibax waxaa kaga sheekaynaya ee dulmiga arkayay ee arkaya waxa ku socda reerkiisa iyo sida loo gelayo ee 31-ka sannadood loo samaystay Xamar bay ku socdaan, maantana taa ku hadlaya. Ilaahay baan idinku dhahay, nin miyir qaba ma idin leegi? Nin xanuunsanaya maye? Waxaas doctor miyaynu ugu yeedhna haddaba? Taasi waa qodobo, waa Gaboosiya wixii kaga dhacay halkaa. Beeshiisana Muuse Carre si sharaf iyo karaamo leh shalay watii uga hadashay arkaysi. Intaasa idinkaga filan horta Gaboose. Waxaan se u sheegayaa kuwa fidmada la wada ee uu ninka la yidhaahdo Salla Calee uu ka mid yahay, weyn dhagax lagu dilaa ninkaa. Ninkaa Salla Calee wuu xanuunsanayaa. Waa guddida loo qortay inay ka dabar jaraan Habar Jeclo inaanay ku fidin magaalada Berbera. Salla Calee waa dadka xumaanta iyo kala fidhinta iyo qabyaaladda reer Berbere annagaa leh la taagan weeye. Maantana sun ayuu u soo dhiibay si Gaboose loo isticmaalo oo loogu isticmaalo degaankiisa. Muuse Carrena waa dadkii waddankanba xukumayey. Taasi waa qodob oo waa Gaboose iyo wixii kaga dhacay meesha. Midda kale, waxaynu aragnay, aynu ognahay in Boocane laysku qaaday iyo tuulooyin yaryaroo ka dhow oo wax laale wax yaallaa jirin oo haadiina iskaga tagtay oo abaar iyo masaakiine. Marka ugu horreeya qaar baan ka maqlayele waa ku darsasho iyo waxbuu wadaa in loogu kordhiyo. Markeeda ugu horreeyaba doorashana lagama gelayn, sanduuqyana lama dhigayn meesha. Waxa weeyaan Dhulbahante Dhulbahante ku duulay ama Harte Harte ku duulay. Waxaan u sheegayaa beesha Samaroon, beesha Isaaqa inay iskaga soo baxaan ummaddaa degaankooda. Shaqo Ilaahayaa ku leedihiin ma jirto. Nina gurigiisu xuduud ma noqonayo, nina gurigiisu xuduud ma noqonayo. Ogaada, waxaasina wax cimri dheer iyo wax ugu dar ka soconaysa maahae. Waddankan shirbeeleedda canshuur joojinna waa la samaynaya, shirbeeleedana waa la isugu imanayaa. Reer waliba waxuu yeelanayaa Dhulbaantow dee ama isqabqabso adigu ama aday kuu taalla. Waxaan meesha marayaa waa Dhulbaante, waxa laysu adeegsanayaana waa Dhulbaante. Shaqa aanu ku leenahay iyo shaqa annagu aanu ku leenahay toona ma jirto. Deris naloo adeegsanaya horaan uga dardaarnaytaa. Waxaan u sheegayaa inamada yaryar ee Habar Jeclo ee qoryaha la tegey Boocane iyo haddaa ku jirtaan iskaga soo baxay imikaba. Halkaa haddaa ku dhimataan ehlunaariin baa tii. Waa degaan Hartiyeed, shaqa aynu ku leenahay ma jirto, shaqa aynu ku leenahay degaankaas ma jirto. Waad og tihiin, shaqo Ilaahay oog baa inoogu sokayso meel aynu degno. Dib uga soo baxay, shaqo Ilaahay kuma le. Samaroonay, waa degaankaagu waa galbeed, dib uga soo bax. Dad islaama haddaad tihiin, Garxajisow iskaga bax meesha, Arabow iskaga soo bax baan kuleeyahay. Taasina waa taa. Waxaan kaloo idiin saaraya Ila caqliga dadka waa in refresh lagu sameeyaa. Waxaan idiin saaraya ninkan la yidhaahdo ina Humbuni ama Sare Jookuxaar sida u taqaaniin, ee aabihii dafiray ee awowgii ku abtirsada ee ina Cali Koore yidhahdaan ina Humbuni baa la yahaa, Sare Jookuxaarra waa la yahaa. Isaga oo markuu ka soo hor jeeday ee isna uu caadiga ahaa ee ninka Dhulbahante ahaa iyo maanta wuxuu yahay baan idinkala tusaya. Dhegaysta.
Haddana waa ka soo horjeeda.
Dhegayso.
Tashi buuxa oo ballaaran oo aanu ku hogaaminno meesha ay dadka iyo dadku u arkaan dantooda. Waxaa dadka deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedaa ay isugu noqon doonaan tashi buuxa oo ballaaran. Taariikhdu iyadaa isqori doonta.
Hadda dhegaysta.
Somaliland qorana kuma qanacsanayn, haddana kuma qanacsan, haddana waa ka soo horjeeda. Tashi buuxa oo ballaaran oo aanu ku hogaaminno meesha ay dadka iyo dadku u arkaan dantooda. Waxaa dadka deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedaa ay isugu noqon doonaan tashi buuxa oo ballaaran.
Buuxa Oo ballaaran.
Taariikhdu Doonta.
Iyaday isqoraysa. Halkaa maxaa halkaa inoogu haysaan? Hadday dhegaysta, hadday dhegaysta, hadday ilmadeerhayaalow dhegaysta, hadday ilmadeerayaalow dhegaysta, dhegaysta ilmaadeerayaalow. Saakana muxuu leeyihi? Saakana bal saakana aan idin dhegaysiiyo. Bal ina Humbuni, ina Humbuni, ina Humbuni dhegaysta.
Dowladda Somaliland marnaba diyaar uma ahaa waktigan iyo wakti kala toonna inay cid cunfi dagaal ay ku gaadho danaheeda siyaasiga ah. Laakiin haddii dadka ummadda reer Somaliland dowladda u gacan haadiyaan oo u yeedhaan oo soo dhoweeyaan, xukuumad ahaan waanu ku khasbannahay goobta ay noogu yeedheen iyo meesha ay noogu yeedheenba inaanu tagno. Waxayna tahay arrin u cad bay ahayd qof kasta oo afka Soomaaliga fahmi kara iyo qof kasta oo fahmi kara dad waxay iyagu rabaan ugu yeedhay dadka maamulka gobolka Sool inay ahaayeen dad rabay in dowladdu iyo dadkoodu u yimaadaan. Waa ku celinayaa, ammaan ballaaran baanu u haynaa dadka deegaanka ku nool. Ummadda reer Somalilandna diyaar bay u tahay inay doonistooda iyo baahiyahooda ka jawaabaan. Marnaba dowladda Somaliland diyaar uma aha inay xuduud kale iyo dad kale, deegaan kale oo Soomaaliya ka tirsan inay faragelin ku samayso. Laakiin xuduudka dadka ku jira ee reer Somaliland inay dowladdu wanaag iyo dhibta iyo samaha iyo wada lahaanshaha iyo
Hadday ilmadeerayaala dhegaysta. Haddaba markuu Dhulbahantaa caadiga ahaa waa markuu lahaa kumana qanacsani meesha dadka iyagu iyo degaanka iyagu aanu horumar kala doonayna, aanu qabadsiinayna. Maantana waxaanu ku hadlaya. Midda kale aan u sheegaya, Sare Jookuxaar ina Humbuni wuxuu ka soo jeedaa Taleex, magaalada Taleex la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa. Waa degmo iyo Caynaba labadaba waxa loo ansixiyey B iyo Balligubadle, saddexdaba ina Biixi baa diiday. Koran waa kii ku soo celiyey ee diiday. Markaa wuxuu ku wadaa, bal hadday dhegaysta, ninka Caynaba iyo Taleex oo labaduba Laascaanood xukunto oo gobolka Soola loo diiday B, waxaan ay ka dooneen Ilaahay baa idinku dhaariya macnaheeda. Haddaba ii sheega, ninka B kuu diiday wax wada lahaansha ma kuu ogoliye? Ina Humbuniyo wariya, ina Humbuni, Sana Jookuxaar, bal in lagu leeyahay aad awrkiraale tahay oo markii aad Dhulbahantaa caadiga ahaydna aad sidaa ugu hadlaysay, wasiirka kooraha markii lagaa dhigayna aad waxaa ku sheekaynayso, dadkan ma stupid baad doonaysaa ayaad moodaysaa maskaxdu xanuunsanayso sidaada? Wixii aad tidhaahdeen ayaa nin walowba halkaa ku duuban. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maaliye, nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maali. Markaa waxaan u sheegayaa Ragga lagu shaqaysto ee ama degaankiisa loo isticmaalaya burburka, ee ku raaxaysanaya Dhulbaante, Dhulbaante dilaya, ee aan soo dhaafi karin Hargeysa, ee ay lahaayeen gunaad ku qaadataa, gunnadii miyaana idin caddaan? Kaa soo miidhan iyo Gaboo soo miidhan, ina Kaahinoo miidhan, ina diidan oo la yidhahdo ina Sulub oo miidhan, waxaasaa laydiin adeegsanaya. Haddaba ummad yahay tiraa kaa gadman ee wax isu geygeyso. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, Beledhiig buu ka soo jeedaa ina Kaahin, waa wasiirkii amniga. Orod baa lagu eryadaa, orod marka wax dhacaan inta qoriga la qaataa orod. Ka warrama, waxaanu ka sheekaynayaa nabadgelye iyo reer galbeed baa dhabarka ka rarta, sidii hooyadii dhabarka looga rari jiray ayaa dhabarka laga rartaa. Ogaada, kuwaasoo midhan baa laydin isticmaalaya oo la doonaya in laysku kiindiro oo reer bari laysugu dhiibo iyada. Waxaanse ka shaqaynaynay dhibaatadiinna dadka idinku wada inaanu idiin tilmaamno. Dhowr iyo 20 sannadood ayaanu idiin tilmaamayn oo dadban iyo daalacanba idinku sheegnay, dadban iyo daalacan si walba idinku sheegnay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa laydin soo doontaa fidmada. Maxaa boocanayaa? Maxaa Boocane laga doono? Miyaanay kibir iyo adiyad iyo ahayn masaakiin hub lala dul tegayo? Bal waxaa la doonaya in laylagu sheekeeyo ka hor iyo xuduud baan leeyahay. Ma dhulkii Dhulbaanta xuduud noo noqday? Maya, nin waliba Ilaahay baa meel ku abuuray. Shaqo aanu ku leenahay, ninka biida loo diiday waxna inuu kula yeeshay lama ogola. Wuxuu u tegey koronku, wuxuu tegey Ceerigaabo, Warsageli buu la shiray. Waxay yidhaahdeen dastuurka fur. Waa kii soo cararay. Wasiir beereed iyo waxbaan idinka dhigaya. Warsageli waa kadib isaga noqday. Odayaal yararoo kale oo hambooyine waana maakhiri nimankaas. Tii lala doonaya Warsangeli iyo Garweyn afka in laysu geliyo yaa Dhulbahante Dhulbahante laysugu dhiibi. Buuhoodle waniga ka soo rinay islaan weerara aanu soo eriyanay, aad ogeydeen. Gaadaalayaal waa kuwii isiri isku dira Kililka Shanaad iyo waxbaa isla celcelinay, waa nagii soo eriyanay. Maxaa loo socdaa? Waxaasina wax ku darsasho la yeelaya maaha. Waxaan leeyahay ha loo soo baxo, ha loo diyaar garoobo mudaharaadada, ha loo diyaar garoobo mudaharaadada oo afarta kooneba ha isqabsato. Laakiinse gawaadhi yararoo bilaysoo xuf idinku dhaafaysa umaynaa socondi. Inay gubtaan bay ahayd, inaa gubtaan ayay ahayd, oy uuro noqdaan oo aabbambo efama iyo quraarda gaasa la dhacdaan gebigoodiba ayay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay, fidmada la wado dib halkay ugu timi ugu celiye. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo ee xumuu ka socdo, ee qoomaluud ka socdo, ee diinta masiixida lagu fidinayo, ee dhaqankeennii iyo diinteedii iyo dadnimadeedii weerar lagu hayo, ee maamulku la shaqaysanayo, ee Jaamac Muuse Jaamac hogaaminayo, ayaa idinka baahan iyo inaa ololisaan ayaa idinka baahan. Marka waxaan leeyahay ina Cali Koore Sarajookuxaar ina Humbuni tiisu waa taa, Gaboosina waa kaa. Haddaba dadka reer baryo ama se Garxajis ma aha stupid. Dee nin Mudug ka yimi waxa laale wuxuu yahay aan la garanayn oo ay wataan raggii ugu munaafaqsanaa ee Siilaanyo iyo gabadhooda caayayey ee hablaha Garxajis caayayey ee Ood Weyne, inuu maanta intu basas xaafadahooda ku soo guro yidhaahdo Gaboosaanu dabaaldegayna, waa laga wanaagsan yahay. Gaboose markuu Gaboose ahaa waa markuu ka hadlayey Gacan Libaax. Ina Cali Koorena markuu ina Cali Koore ahaa waa markuu ka hadlayay xaqa Dhulbaante u hadlayay. Maantaba labaduna waa awrkiraalayaal degaankooda loo adeegsanayo. Ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan waxyaalaha ka socda ee la doonayo fidmooyinka uu doonayo korankii iyo dee wixii inay ku shaqaystaan. Midda kale, waxaynu ognahay buurta kala jeexan gawaadhi ina Kaahin iyo ninka lagu idhaa Dabagale iyo qaar kale inay gawaadhi iibiyeen oo kurka laga jaray, oo la doonaya in lagu eedeeyo mucaaradka oo la yidhaha gawaadhi bay kurka ka jareen, laguna eedeeyo. Hub lama saarin, laakiinse waa gawaadhi kurka laga wada jaray, iyagaana ka jaray, iyagaana ka jaray. Ogaada taana, ha la ogaado, ha laga sii digtoonaado. Waa wanjalaadihii qaaxo ay calamada idinku qoqotomin jireen, intay soo qaadaan calamada buluuga ay dhahan Garxajis baa Xamar ku socda, iyagu samayn jireen. Tiyoo kalaa la wadaa, waa inaad ka toostaan. Hadda waa Hargeysa gudaheedaa laga wadaa, buurta kala jeexan agteeda. Waanu ognahay waxaasoo dhan.
Badbaado Qaran baa ka shaqaynaysa. Waanu idiin soo degnay annagu imikaba. Waxaas maamulkaa wada, koranka mujrimka iyo Dabagale iyo wixii asqada ahaabaa wada, oo la doonaya in lagu eedeeyo xisbiyada mucaaradka inay tignico kurka ka jareen. Iyagaana wata waxaa, waana dhaqankoodii, dhaqan aanu shaqo ku leenahay ma aha. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay oo aynu ognahay in maanta mudaharaadadii taagan yihiin, mucaaradkiina aanu cayimin. Maantana Burco la isugu imanayo oo bariya galbeed ay isu tegayaan dhallinyaradii iyo waddooyinkay kala marayaan. Arrintaana la habeeyey, arrintaana waa la habeeyey oo waad ogaan doontaan. Marka waxaan u sheegayaa inaanay idinka soconayn gawaadhi aad madaxa ka goysaan oo aad doonaysaan inaad dadku shaambadaysaan, idinkiioo shaambad soconaysa ah oo aanu aragno wax allaale waxaa ku shaqaysanaysaan. Waxaan u sheegayaa shacabka, u diyaargarooba, dhiig baa loo qubayaa. Haddaad doonaysaan, xornimadu iskama timaado, hadiyad laysuma siiyo. Xornimadu maaha hadiyad. Waa in la yidhahdaa shacabkana intaasaa ka dhintay, dowladdana intaasaa ka dhimatay. Markay nabadgelyada iyagu raadinayaan markaa haddaba waa inaad ogaataan wax hadiyad laysu siinayaa iyo siidhi inaga soconaya ma jiro. Waa inaad uurooyin kicisaan, uurooyin. Markay uurooyinku iskuntaan ee sidaa maaragtay imika Burco, bal waa dhinac maraysaan, gawaadhidiina xuf bay idinku dhaafaysaan, guryihiinana FM baa halkaa ka buuxda. Masaasaa waa odhan kari weydeen shan inan oo one mar, one mar, one, two, three, four, five, shug. Ma garanaysaa? Marka maxaa loo baahan yahay? Waa inaad ka toostaan, maaha inaad iska lugaysaan. Dulmi baa la doonayaa inan yar oo aad garanayso ina hebele intuu daraysu kuu soo gashado ku handado, afka FMM geli isaga ha laqee, dabeetaa ku dhex qaraxdo. Taasaa idinka fujinaysa, ta idinka fujinaysaa waa taa. Ma garanaysaa? Jaamac Muuse Jaamac baa haddii kale idinku fidayo, ogaada ood corner to corner. Waayo imika waa la taliyaha hay-adaha madaxweynaha oo waynu ogna, waanu caddaystay qobiluudkiisii ninkii Norwejigaa doraa. Haye, maxaa Coldoon lagu haystaa? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah miyaan ku xidhnay? Maxaad shacab yoo sugaysaa? Bal waxaad sugaysaan ii sheega. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa laydin adeegsanayaa Gaboos oo waxaa laydin adeegsanayaa maxaa ina humbune orod sara jookuxaar, oo waxaa laydin adeegsanayaa mujrimkaahi oo maxaan idhaahdaaye ay kaga dhigtay. Wax allaale wax samayn karaan ma jiro, kaarta kasta ay wadaan. Waxaan kaloo halkan mahad iyo hambalyo uga dirayaa beesha Habar Awal ee sida sharafta iyo karaamada leh ku taageertay xaqa, isu taagtay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaqana waynu wada leenahay, dulmiguna waa dulmi. War Habar Awasha kalaay, raaca reerkiina dadkaa dulmiga iska taagay. Dulmi waa dulmi, ama aan wax wada yeelanno ama ilmaada rayaal yaynaan dhiiggeenna isku qubanay. Waa ismahadiseene, ka joogaan anigu idinlaahi oo ninkaa korankaa iskaga hadha. Ninkani jahanabo idinku wadaa, jahanabo idin carraabinaya. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, jahanabo idin carraabinaya. Doraata wa idinka arkay inankiisa ee dhakhtarka ee diinta u caayi baaskoladaa ula soo baxay ee shacabku eryada erkiisa cararay. Waa ninkaa kuwa la shaqaynayaana waxay odhan lahay, war inankaaga yar ka qaba magaalada, ma jirto. Godkay kusii hubsanayaan si magaciina iyo dadnimadiina loo baabi'iyo. Ninkaasaana baabi'iyey magacii Habarawal koran iyo afarta yaree qoomoluudee la socda ee aynu aragno iyo Jaaca Muse Jaamac baaba iyo rogmad baa magaciina laga yeela. Marka waxaan idin leeyahay, saakay soo geliya niman yow, yaa inaan idiin sheego bal ummaddan aad idinla hadlaysa doonaysa inay wax idiin sheegto ama fikrad idinka iibiso, shalay iyo maanta siduu kale yahay. Gaboosta shalay muxuu ahaa? Nin Garxajisuu ahaa. Maantana muxuu yahay? Dee waa waxaa samayska la samaystay, loo samaystay reerkiisa inuu baabi'iyo. Ka war, muxuu ahaa ina Cali Koore? Shalay nin Dhulbahantaabuu ahaa, xaqa Dhulbahantuu raadinaya. Maantana Taleex iyo Caynaba oo loo diiday b ayuu hambalyanaya u leeyahay nahaysta, oo gurigiisiibu dagaal ku oogaya. Uu kuleeya waa naloo taagay gabcan.
War xaggee lagaaga taagay gacan? Maba soo dhaafi kartid Hargeysa. Taleex baa biil loo diidaad ka hadli lahay oo aad ka soo jeedo oo ina Biixi diiday. Marka dowladdan aad ka hadlayso iyo waxaan laydiin ogol yahay iyo saami qaybsiga iyo Cali Khaliif Galay, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, siduu u qaylinayo Somaliland la wadaleeyo raadinayo, naftu kaga baxay, ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegi lahaa, aan kuu sheegaya, waa laydin arkaa. Munaafaqad iyo ummad aa isku diri kartaana ma jirto. Dadkan dhibaata haysata, abaaraha haysta, wixii la qortay in koranka iyo dirkiisaa baabiiyey. Meeshan heeryada gumaysigaa la iska qaadayaa, waa dhiig baa loo qubayaa, waa la dagaalamayaa, canshuurtaa la joojinaya, shirbeeleeda la isugu imanaya. Taa ha la ogaado, waa lagu socdo, waa lagu soo toos. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay inaan u mahad celiyo beesha Muuse Carre ee de caqligii, caqliga Soomaaliyeed, caqliga Soomaaliyeed. Stupid bay moodayaan sida reeraha qaar. Muuse Carre sida reeraha qaar mooda oo waydinka horeeyaan oo waydinka dambeeyaan oo dhinacyada idinka joogaan, oo beri horaa la sheegay oo la yidhi dee ninkii Habeen Yoonise suldaanka guud ayaa yidhi nimankaa muxuu yidhi gacan, wuxuu yidhi gacanna Garxajiska kale oo dhan ku qabta, gacanna Muuse Carre. Haddii aad wadeen labada gamcoodba Muuse Carre isugu geeyey, ka warraba. Marka niman aad u taag helaysaan oo munaafaqad yar loola iman karo maaha. Bal Gaboosoo Galmudug ka soo jeeda oo DNA-giisa naga khaldamay, DNA-giisa wuu naga khaldama. Mar Maxamuud Saalax baa la moodayaa, mar Dashiishlaa la moodayaa, ambad baanu noqonayba, ayaa doonaya Burco inuu fidmooyin la soo galo oo boodhar xaafadahayga ka taago sida malqacadaha afka kala dhaca, boodharkan uu la wareegaalisanayo iyo fidmadan dibna ula noqda. Shacabkana waxaan leeyahay ha loo diyaar garooba, ha loo diyaar garoobo mudaharaadada. Ninkii sakaraad baa lagu sheegay koranka ahaa, markaa stroogii ugu dambeeyey naftu kaga baxaysay baaba Ilaahay ku sallidaya. Ilaahay kama kiciye, Alla kaama kiciye dheh. Stroogii ugu dambeeyey, waayo three times buu qabay, kani waa kii uu ku xumbeynayey. Alla kaama kiciyaanu ku nidhi, waayo ummad buu doonayaa karaamo iyo sharaf leh inuu ku ciyaaro. Marka waxaan idin tusayaa maalin dhow isagoo fargeeto lagu ururiyo, laa ilaaha illa Allah, meedow xaqudaa laa leeyahay ya. Waayo dadka qofkii ummadda dhiba Ilaahay wuu arkaa de, Ilaahay xaquu qaadaa, xaqa wuu Ilaahay qaadaa, ogaada. Markaa saaka waxaan u hambalyaynayaa gobolka Togdheer, beesha Muuse Carre, sida sharafta iyo karaamada te ee afarta labada bas lagula wareegaaleeshanayo. Laba bas ayaa lagula wareegaya oo uu hogaaminayo Salla Caleh oo aynu garanayno de dulli dulli keenay oo dayuusa. Waa ninkii hablahooda caayay lahaa Siilaanyoy dhul dhibaad laguma bixiyo, calaama alla kaa'ifi. War miyaanu xishoonay nimankii hablaha qabay? Maxaa qoorta kuu geliyey? Waa ninkaa xidid aan aqoon, xigaal aan aqoon lahaa hablaha Garxajis ayaxay cunaa ee Habaryoonisa ood weyn ayaa doonaya inuu yidhaahdo waxaan taageersanaya Habaryoonis. Calaama alla kaa'if, benawas benawas dhala. Aad iyo aad baan idin salaam. Intaasaa walaalayaal saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgel shaarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.